Ku dhowaad 60 qof oo dhinacyadii dagaalamayay ah ayaa maanta ku geeriyooday dagaal qabali ah oo ka dhacay deegaano hoostaga Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad walaalo ah ayaa halkaasi ku dagaalamay. Faahfaahinta dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta dhacay waxa uuna ahaa dagaalkii dhimashada iyo dhaawaca ugu badnaa sababay. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, si gaar ah deegaano hoostaga degmada Ceelbuur, ayaa sheegaya in dagaal qabali ah oo maanta ka dhacay meel qiyaastii dhowr iyo 20 kiiloomitir ama ilaa iyo 30 kiiloomitir u jirta degmada Ceelbuur, dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca halkaasuu ka dhacay. Dagaalka waxaa u dhexeeyey maleeshiya beeleed, waxaana la tilmaamay inuu ahaa dagaal khasaare badan geystay. Saaka ayuu bilowday dagaalka, waxaana dhimashada la sheegay inay kor u dhaafayso ku dhowaad 50 ka mid ah dhinacyadii dagaalamay. Wararku waxay intaas darayaan sidoo kale inuu dhaawacyo jiro. Waa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo dhex mara beelo walaalo ah, sidoo kalena oo wadaag ah, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay deegaano hoostaga Ceelbuur.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxaa xusid mudan in dagaaladan uu daba socdo ama ay daba socdaan dagaallo maalmo kahor halkan ka dhacay oo ku dhowaad 20 qofood sidoo kale ay ku dhinteen. Muddooyinkii u dambeeyey dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha oo ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa la ogeysanayay. Waxaa la sheegay ama dadka intooda badan ay sheegeen in dagaaladan ay hurinayaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kuwaas oo la tilmaamay inay faa'iido ka dhex raadinayaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ma jirto ilaa haatan cid ku baxday diminta xiisadan iyo waawaan inay kala dhex dhigto dadkan dagaalamaya. Waxaase tani ay tahay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee maanta ka dhaca, sidoo kalena khasaaraha badan sababa. Maleeshiyaadkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey dagaalamayey, waxaana sidoo kale xusid mudan in inta dagaaladan ay socdeen sidoo kale guryo ay soo gubeen. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.